Aniga waxaa ii muuqdaa Waqooyi Bari Puntland inay aqoonsan tahay, laakiin marakan ay crossfire siyaasadeed in ay gashay, laakiin cidda loo danlaya damage ma gaaraya iyada, waxyeella ma ku imanaysaa? That's another question. Haa baan leeyahay, way ku iman kartaa, laakiin way ka adag tahay baan isleeyahay anigu. Factoro badan oo difaacayana waa jiraan Waqooyi Bari inay survive garowdo ishardigan siyaasadeed ee ku salaysan Xamar salkiisu uu yahay wax personal ah oo shakhsi ah inuu yahay aanu malaynayo. Marka sababtu waxay tahay waa Siciid oo damacsan Xasan inuu bedelo, waa Somaliland oo uu taageero kaga raadinayo arrintaa iyada ah, waa Somaliland oo maslaxad kale leh iyadu oo haddii la doono dee hadda Somaliland waxaanu ognahay marka hoos qoys loo dego reer Sheekh Isxaaq inay aqoonsan yihiin iyaga iyo Dhulbahante xadka ay leeyihiin, inay garwaaqsan yihiin maanta inayan Dhulbahante jujuuban karin iyo Warsangeli oo ayan ku darsan karin maamulkooda. Waxaanba isleeyahay halkaa waa positive, waa first time in 30 and above years oo 35 sano iyo wax ka wixii loo gaaro in Somaliland maanta ay si dhab ah at local level, iyadoo a part of Somalia ah, inay engage garaynayso heer maamul. Waagii hore federaalkay meelaha isku cercaysan jireen oo kulamo maaragtay aan dhab ahayn oo aan si dhaba loo wada hadlin ama aan wax waaqiciya laga wada hadlin bay ka wada hadli jireen. Laakiin marakan maslaxadeedii amni iyo teedii siyaasadeedoo hoose, sida heerka Puntland oo kale iyo state walba oo ka mid a federaalka, ayaad moodaa inay u soo degtay Somaliland. Taa marka waa very positive dhinaca marka laga eego.
Waayo, waa mahadsantahay.
Arrinka kale waxa weeye, ma hirgelaysaa oo haddee micnaha yay inay hirgelayso? Haddee iyagu hadafka goolkoodu waxa weeye Xasan Sheekh meesha in la dhaafiyo. Markay halkaa yimaadaan, ma noqonaysaa haddii tusaale kaba soo qaad Siciid Cabdullaahi Deni oo kale uu yimaado, ma noqonaysaa in uu gobolka Waqooyi Bari oo kale ay siyaasaddiisa damage ka soo gaarto oo loo jujuubo Somaliland? I don't think so. U malayn mayo, sababtoo ah Siciid constituencygiisoo dhan waxay taageersan yihiin oo ay dhiseen, wax ka dhiseen, wax badanna ku bixiyeen jiritaanka iyo abuuridda maamulkan Waqooyi Bari. Wuuna jiri doonaa. Meesha marka leeyahay xuduud baanu ka leenahay waa xaggan Sanaaga malahayga oo aad arkaysid in Ceerigaaba hadda kulan maaragtay nabadayn ah ay labadaba ka wada wadaan iyo beesha Warsangeli, oo la leeyahay halkaa lagala dagaalamo Al-Shabaab, marka Daacish xagga aad ka soo dhammaataan, annana aanu idiin celinno xaggeeyaga yaan wax kale soo marin. Wixii kaloo qulqulato ah waa laga yaabaa in loo dardaar werinayo oo laleeyahay hadda kaba soo aad Waqooyi Bari haddii aad xoog ku aadaan meesha la yidhahdo Sanaag, dee labada maamulba inay markaa idinka hor yimaadaan oo kale, qodobka odhanaya iyo ciddii kale oo halkaa wax ka samaysa. Laakiin dhinaca Dhulbahante iyadu waa caddahay xuduud maamul iyo xuduud qabiil intaba inuu jiro, maamul si indirect ama direct ahna labada qodob inay aqoonsan yihiin. Waa mahadsantihi.